Oo Xamar shirarka lagu qabanayo muddooyinkan badan, muddo badan soo jiray, oo runtii aan is leenahay ragga qabanaya rag ixtiraamay ma ahan dadka reer Mudug, odayaashiisa, salaadiintiisa, waxgaradkiisa, cuqaashiisa, bulshadiisa dhammaan waa la xurmadareeyey, waa la iska hareer maray. Baa soo dhoweeyey shirkii, ajantihii iyo nuxurkiisii. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sacad meel ay joogaanba inay taageeraan dib u heshiisiinta gobolka Mudug oo horey u soo socotay, oo waqtigii, maxaan ku rahdaa, abaarihii iyo siyaasadihii waddanka ka jiray, tii federaalka iyo waxyaabihii muddada badan soo jiitamahayey ay gaabka geliyeen. Waxaan ugu baaqaynaa in shirkaa dib loo soo nooleeyo oo lagu dhammaystiro waxyaabihii ka dhimanaa shirkii Galdogob iyo Bandiiradley iyo Leelkasiya Sacad. Shirkaas waxaan ugu baaqaynaa in la taageero, dhaqaale lagu taageero, maskax iyo ra'yi lagu taageero, laga qayb qaato, wax laga dhammaystiro baan ugu baaqaynaa. Leelkase Arbacadii dhoweyd waxaan ku shirnay Taarage, shaqaaqo yaroo meeshaa ka jidhay baan iskugu tagnay xalkeeda. Guddiyaal baan qabannay, 5 beri baan dib u ballannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in la dhammaystiro. Waxay nagu eedeeyeen oo macnaha ay noo soo jeediyeen in shirkaas Sacad laga rabay wejigiisa saddexaad in Sacad qabto. Sacadna shirkaas siyaasiyiinta iyo culamaaudiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo bulshada dhammaanteed waa loo dhammaa, ballan baana lagu lahaa in Sacad qabto oo Gaalkacyo ku qabto. Shirkaas waxaan codsanaynaa Sacad inuu sidii loogu talagalay uga dhabeeyo, haddii siyaasiyiin leeyahay iyo hadduu leeyahay, maxaan ku rahdaa, waxgarad, hadduu leeyahay, maxaan ku rahdaa, qurba joog, dhaqaalo iyo maskaxba in lala garab istaagaan codsanaynaa. Waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, nabadda wax ka muhiimsani ma jiraan. Waxaan kaleeto ku baaqaynaa beelaha beesha Wagardhaceed iyo Sacad oo muddo badan ay, maxaan ku rahdaa, dhibaato ka soo dhexaysay sooyaalah oo runtii aan weli xalkeeda la helinin, in aad taasna nabad lagu wajaho, oo sida nabadaynta hadda Nairobi iyo Xamar iyo raggii odayaasha isku dayay ay u soo jeediyeen, annaguna waxaan ku baaqaynaa nabaddaas in la adkeeyo, in maxaan ku rahdaa meel munaasaba iyo meesha, maxaan ku rahdaa, ay u baahan tahay in la geeyo, dadkuna ay nabadda soo dhoweeyaan. Colaad waxba lagu gaari mahayo, muddo badan baa colaad iyo dhibaato iyo wax dhimasho lagu soo jiray. In dadka inta hadhay la caymiyo oo dhiigga daadanaya la joojiyo baan ku baaqaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa wax allaalay iyo wixii nabad ah oo nabad ku imaanayso, taasna saasaan leenahay. Middaan ay odayaashu ka hadleen oo Xamar shirarka lagu qabanayo muddooyinkan badan, muddo badan soo jiray, oo runtii aan is leenahay ragga qabanaya rag ixtiraamay ma ahan dadka reer Mudug, odayaashiisa, salaadiintiisa, waxgaradkiisa, cuqaashiisa, bulshadiisa dhammaan waa la xurmadareeyey, waa la iska hareer maray. Waxyaabo aan, maxaan ku idhaahdaa, ajantahooduba hadda meeshaan ka abuurnayn oo dadka dhexdiisaba aysan ka abuurnayn bay Xamar ka abuureen. Arrintaas marka annagu umaana arag arrin masaalaxa oo dadkaanu leeyahay, umaanan arag arrin ku danaysiya oo, maxaan ku idhahdaa, dan gaara laga leeyahay oo danta laga leeyahay weli aysan soo shaacbixin baan u aragnay. Dadka reer Mudugna arrintaas waa lagu xurmadilay, waana lagu, maxaan ku rahdaa, bahdilay. Cuqaashooda iyo waxgaradkoodana laguma tixgelin. In magaalo waddan waddan intuu shar u qabto yidhahda saasaa, maxaan ku rahdaa, u samaynaynaa, dhaqan baan u samaynaynaa, ayahoodaan u hagaajinaynaa, dadkii waddanka degaana wax lagala tashaday iyo wax, maxaan ku rahdaa, lagu wargeliyey midna aysan jirinin. Waxaan u aragnaa arrintaasi arrin khayru munaasaba, arrin aan dadka kan qusayn baan u aragnaa, arrin siyaasad iyo, maxaan ku rahdaa, arrimo kaleeto ku hoos kaga cadfan yihiin baan u aragnaa. Arrintaas waxaan leenahay odayaasha wadana joojiya. Dadka baaqyada ay u qorhayaan oo ay leeyihiin dhaqaalaan ugu taageerana, waxaan u sheegaynaa inaysan dadka Mudug aysan qusaynin baaqyadaas iyo shirarkaas iyo arrimaha halkaa ka soo baxay dhammaantood. Wax dadka Mudug quseeya ma ahan, kamana imaanin. Dadka Mudugna dad garan waaya hadday wax ka qaldan yihiin inay ama iyagu ay hagaagsadaan ama dad walaalahooda ay ugu yeertaan, dad garan waayey ma ahan. Waa dad maslaxadooda ilaa iyo intay noolaayeen iyagu soo waday weeye, haatanna ay u madax bannaan tahay kuna dhex jira. Wixii kaalma ay u baahan yihiinna walaalahooda inay weydiistaan xaq u leeyihiin, waxay ku filan yihiinna hadda waaba ku filan yihiin, waa mid ay mar walba u taagan yihiin. Marka waxaan leenahay shirkaasi waa shir aan ku saabsanayn danta reer Mudug iyo maslaxadeenna aan ku saabsanayn weeye.
Odayaasha wadana waxaan leenahay arrintaasi arrin inay cuntanta ma ahan, dadka aad u samaynaysaanna arrin u cuntanta ma ahan, arrin baahideedu hadda taagan tahana ma ahan. Waxaan leenahay marka arrintaas waxaan leenahay meesheeda ku hakiya. Haddii tale aad garateenna idinkoon maxaan ku idhahdaa aan baaqiyo iyo qodobo iyo maxaan ku idhahdaa nidaamyo u samayn bay waxay ku habboonay dadka inaad la tala wadaagtaan. Taasna halkaasaan u daysanaynaa. Dadka la leeyahay dhaqaalo ku bixiyana waxaan leenahay dhaqaalaha waxaad ku bixisaan nabadda iyo maslaxadda dadku leeyahay oo deegaanada maxaan ku idhahdaa taalla oo qabyada ah, taasaa u baahan in dhaqaalo lagu bixiyo, in maslaxaddaas in loo hagaajiyo dadka taasaa u baahan. Taasna saasaan leenahay. Runtii waxa weeyaan halkan saaka ikhyaarta fadhidaa waxa weeyaan waa ikhyaartii waddankan ka soo talinaysay ilaa iyo maxaan ku rahdaa intii maslaxadiisu ay jidhay. Wax saa ka qarsoonayna ma jiraan. Waxaan ku rahdaa wax walba oo haddii la ku maslaxadoodana waa midda ay gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay talada Mudug Mudug bay u taallaa. Qofka tale Mudug hayaana Mudug baa laga rabaa inuu maarta yani marka ugu horeysa ay ka curato oo maxaan ku rahdaa ay ka bilaabato. In tale loo soo minguuriyey oo meelo kale lagu soo sameeyey in Mudug maaragtay yacni la yidhaahdo Mudug baa loo samaynayaana dadkana uma cuntanto, dan guudna ka soo bixi mayso. Aad iyo aad baan maaragtay yani arrintaa uga xunnahay. Odayaasha ku dhex jirana waxaan leenahay war ka waantooma, waxaasi nuxur ka soo bixi mahaya, dadka yaan la isku dirin, yaan dadka dhibaato laga dhex samaynin. Taasna sidaasaan leenahay. Dhammaanna waxaan leenahay walaalayaalow, aan danta guud u midowno, wixii dadka masaalixiisana dadku isagaa yaqaana ha lagala tashado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.